Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 881/2023, kaasoo eedeysana uu ka yahay Cali Xuseen Isaaq ina Faadumo Ibraahim Sharmaarke, dhashay 1-dii bishii koowaad 1960-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Muqdisho, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28, qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1, soona baxay 21-kii bishii labaad 2026-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay eedeysane Cali Xuseen Isaaq ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. Sidoo kale waxa ay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqis iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Wadarta xukunka waa 7 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha May 2024-ka.